Waa criminal wey, waa dembi weyn weeyaan oo laga galay, oo waxa weeyaan waa mid laga galay Soomaaliya oo dhan, waa mid laga galay shacabka Koonfur Galbeed, waa mid laga galay muxuu ahaa mas'uuliyadnimadii iyo dowladnimadii. Waa waxaan aan sugaynay oo maxay ahayd toy maalmahan oo dhan waxaynu wadnay muxuu ahaa qayb ka mida weeye, laakiin muxuu ahaa karis xun iyaduna wax kule baa la yidhi. Hadday dowladnimadii saa ka dhageen, dee Xamar awal baa 91-dii Daarood uga tegey oo muxuu ahaa iskaga baxay, kana tashadoo maamulo ka samaysteen. Waxaana shalay federaalka loo samaysanayo loo aamin waayey markii la arkay dhaqamadii ay ku kaceen 91-dii iyo markii dagaaladii sokeeye. Niman waxaa la doonaya mucaarad oo doonaya xil iyo dowladnimo doonaya. Markii la arkay magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, 20 casho keliyuu Siyaad Barre jooga, qori weynna lama ridin, muxuu ahaa madaafiic lama ridin. Ninkii madaafiicda haystay Canjeex gantaalaha, ninkii ugu horreeyey oo qaxay buu ahaa. Muxuu ahaa Xamar aaka mooyaane qori kale kama dhicin. Magaaladii oo dihin oo bangiyadii lacagtii taallo oo maxay ahayd oo guryihii dhisan yihiin oo wasaaradihii camiran yihiin oo mid walba qalinkiiyo buuggiis dul saaran yahay bay yimaadeen. Bal wax kale ha joogeen, dariishadihii bay la baxeen iyo albaabadii, calankii Soomaaliya ee gubeena, waxay yidhahdeen Daarood baa leh. Marka waxaa shalay looga caray mooryaannimay ahayd oo la yidhi federaal aan qaadano. Federaalkiina hadday dhacday arrinta hadda foosha xun ee gabadhan lagu sameeyey, hadday dhacday, waxay noqonaysaa Xamarna in laga tashado. Midda kale, dee sidaan dowlad lagu ahaan maayo, waana cambaaraynaynaa hadday cambaarayn jirto carabta. Beesha caalamkana waxaan leenahay muxuu ahaa wardeexaladaha degantina waxaan indhaha waad ku haysaane, maxay ahayd joy waddankan chapter 7 buu ku jiraaye. Waxaa loo baahan yahay arrintan inayna nimankan dowladnimo ula macaamiltamin. Annagu haddaan reer Puntlandna waxaan markaan aragnay mar hore go'aan ka qaadano, ka tashanay. Waxaana uga tashanay musuqa iyo ilhaanada meesha ka soconno markaan aragnay, muxuu ahaa dee wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa inaan ka noqdo. Aeroboorku waa indhihii waddanka weeye, ishii waddanka. Haddii wax lagu afduubayo, dee cid isku aaminaysa male. Midda kale, maalin dhawood waxay isku dayeen Puntland inay ka celiyaan diyaaradaha bay isku dayeen oo ay khalkhalgeliyaan oo Xasan waraaq soo saaro. Puntland daqiiqaday waraaq qorto, waxay u qortay muxuu ahaa internationalka qolyahan in muxuu ahaa arrintaanuna muxuu ahaa aeroboorkuna safe yahay. Muxuu ahaa la dacweeyey, dacwad baa laga qoray. Isla saacadihiiba Xasan waraaqdiina wuu ankiray. Muxuu ahaa wixii la sheegayena muxuu ahaa been weeye bay yidhaahdeen. Sababtaa waxay ka baqayeen in muxuu ahaa diyaara aeroboorka muxuu ahaa lagu celiyo, muxuu ahaa qoladan diyaaradaha hagta lagu celiyo muxuu ahaa Nairobi. Hadday hadda saan dhacdayna waxaa imaanaysa, waana soo socotaa, bal iga qor ninka la yidhaahdo macallinow, in laga qaado Xamar diyaarad laga qaliyo, loo celiyo muxuu ahaa Nairobi loo celiyo. Markaasna dowladnimadii awalba meeshan wax kale kuma cene, aeroboorka xunka ah iyo dekadaas ay cashuur ka qaadaan bay ku hayeen mooyaane wax kale iyo cid kaloo xukunta male. Dowladnimadii waxay noqotay muxuu ahaa nimaan sargaal hayn oo aqoon lahayn in ma garanaysaa nabad suguudi loo dhiibo, asagiina niman muxuu ahaa aan bishiin lahayn oo akhlaaq lahayn in muxuu ahaa isagina uu maaragtay shaqada ay u hayaan, sida ninka maanta waxaasoo kale ku kacay. Waxaa gabadhaasu ma dhiman, laakiin muxuu ahaa dil baa loogu talagalay qof dumara oo aan hubaysnayn oo weliba waxaanay ku tilmaamaan xasaaradda xasaarad leh in la yidhi deegaan doorashadaadi diyaaradda ma raaci kartid. Maalin hore ay dhacday muxuu ahaa mayd in loo qaada la diiday, xildhibaano maalin hore la waxeeyey, maxay ahayd toy loo diiday inay dhulkooda ay tagaan. Dadku masayr bay leeyihiin. Dadka reer Mayland muxuu ahaa dad xero ugu xaraysan maahan, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, masayr bay leeyihiin, qaybaha waaweyn ee Soomaalida bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa marka waxa weeyaan dagaal cad oo qaawan oo shaati loo gashan baa laydinku hayaa haddaad tihiin reer Mayland. Reer Maylandna waa dad Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weeye. Reer Mayland waxay daandaansanayaan iyo waxay lidi ku yihiin iyo colaad ay wadaan oo gaar u ah iyo nacayb gaar ay wadaan male. Waxaa lagu haystaa muxuu ahaa fakarkiina annaga muxuu ahaa maskaxda iyadaa ku shaqaynaysaan. Dee adduunkana ma jirto qof muxuu ahaa slavery oo dad kale ay gumaysaan oo maskaxdooda ku shaqeeya. Maskaxdooda waa u xor. Xildhibaanadan maxay u dooranayeen haddaysan masayr lahayn? Muxuu ahaa maamulkaas maxay u dhisanayeen haddaysan masayrkooda u madax bannaanayn? Waxay u dhisanayeen inay horumar gaaraan oo taladooda iyagu yeeshaan sida maamuladoo kale oo kale.
Marka waxa xildhibaanada annaga naga jooga, haddaan nahay beesha Daarood, xildhibaanada naga jooga annaga meesha cunay u joogaan. Bal xaqiiqa runta marka laga hadlo, uma joogaan qadiyad, uma joogaan matalaad, uma joogaan. Waa hore baan anigu waa kuu sheegay, waan soo duugnay baan ku yidhi, muxuu ahaa, waxay matalaan iyo waxay la joogaan midna male. Muxuu ahaa, idinkaa roonaa, idinkiina waa laydinku bilaabay. Qoryahan kale oo reer waqooyigaana iyaguna cunay meesha u joogaan, muxuu ahaa, inay matalaan mana dee waqooyi ma tegi karaan. Maxay ahayd toy? Marka yaa meeshii iskugu soo haray? Reer Mainland baa ugu dambeeyey, iyagana waa kuwa meeshii waxaa iskugu soo haray qabiil. Qabiilla qaran ma noqdo. Xasan foolxumadiisa iyo ceebtiisii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd toy inay tala gaaraan baa loo baahan yahay, maaha inaan meel iska ag fadhino maahan. Meeshaan waa sii dhimanaysaa mooyaane, meel ma garanaysaa, muxuu ahaa, Soomaali indhaha u furaysa oo Soomaali dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo isu soo celin iyo amni u horseedaysa maahan. Wixii soo dhaco magaca Soomaaliyeed lagu xidhana, muxuu ahaa, miis baa lala tagaa lagu qaybsadaa. Hadda waxaan maqlayay midkii xaysanaya diidka oo China dhiibay ayuu la wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, sababtoo Xasan sagaal midbaa lacagta ku soo qorsaday, lacagihii sidaasay jeeb qof ugu dhacayaan. Marka maxay ahayd toy? Marka qabiil loo dalayn maayo, waxa weeyaan dowladnimadii qabiil iyo shaksi loo dalayn maaye. Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ah? Ummadda abaar baa jirta, lacag la'aan baa jirta, wax walbaa jira oo dhiba. Muxuu ahaa, dowladdii la rabay in looga baxo waxaasoo dhanna ayadiibaa, muxuu ahaa, waxba aysan soo dhaafayn. Muxuu ahaa, meel waxaan u malaynayaa, maxay ahayd toy, waxaan xasuustaa ciddan, muxuu ahaa, Xasan ka dhashay goofaf bay lahaan jireen. Goofafka intay gataan bay, muxuu ahaa, lacagta ku dhexaasaan baan maqli jiray waagan Xamar joogay. Muxuu ahaa, maalinba shilin bay la soo baxaan, ay caano baraxa iyo wax ku soo gataan iyo, muxuu ahaa, wax ku soo iibsadaan. Marka waxaan u malaynayaa bahasha goof buu ku aasay baan u malaynayaa, oo maba ogaba goofka xataa inta ku jirta haddaan kabto inta ku jirta baan u malaynaya. Macallin, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Sareedo waa soo qabannay garoonka Aadan Cadde ee lagu afduubay oo ku xaniban laguna dili gaaray xildhibaanadaasi qaranka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysay inta aan live-ka ahayn already haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna waa uu soo qabtay gabadhaasi. Waxaa maanta ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu telefoon u soo diray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow, oo ma arkayse darajadiisu ay tahay cornayl, isla markaasna taliye ka ah, mas-uul ka ah garoonka Aadan Cadde dhanka nabad sugidda ama NISA waxa loo yaqaano. Nisadaasoo guud ahaan uu taliyo ka yahay Sambaloolshe oo isaguna Damuljadiid ka tirsan, oo doraad ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isagu Baydhabo intay tageen isagoon la casuumin la soo jeebeeyey oo Lafta Gareen oo diyaaradda ku soo celiyey, maadaama dhib iyo dil iyo shirqool u socday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray ninka albaabka ama eeraboorka NISA haysta, kornaylkan lagu magacaabo Cabdullaahi ee Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan u filayaa inuu Hawiye yahay. Hawiye inuu yahay baan u filayaa. Qabiilkiisiga soo raadiya. Ma jiraa Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa kornayl ah jooga garoonka Aadan Cadde qaybta NISA ayraboorka haystaa? Ma jiraa? Waagii hore gabar Xamdi la yidhaahdo oo Habar Gidiraa joogtay oo Sacad ah,